Harti waa harti ay dhihi lahaayeenna, ay meesha la fadhin lahaayeen, harti waa harti maalin walba la soo taagnaan lahaayeen, ayagay u taallaa. Laakiin xaaladdan way caddaa, maalinba nin baa soo baxaya, wixiisa bannaanka soo dhiganaya. Ninkaa meesha kuu saarnaa sawirkiisa hadaayey waaba roonyaa, kuwo kaloo ka badan oo ka waaweyn baaba maaragtay maalin walba wax soo qora. Dabaaldeguna wuuba isdaba yaallaa oo 18 Mayga. Marka in adeerow, hadday wax qaldameen niyo dadkan ayagaa wax iska qalday. Sababtay isaga qaldeenna waan kuu sheegayaa. Baasha siyaasad markay noqoto, qabyaaladda meesha waa laga saaraa. Nimankan waa loo dagaalamay, waa loo maaragtay, dhiig baa loo qubay, wixiina qabsadaa la yidhi, ayagaa haysan waaye niyow. Marka waa la siyaasadaynayaa si tartiib niyow, ama Puntland bay raacaysaa
Jibriil Qoobey wuxuu soo dhigay, Jibriil Qoobey wuxuu mar kale soo geliyey sawirkii islahaa waa ugu qurux badan yahay oo uu markaa uu yidhi, wuxuu kusoo qorayna haddaan ku tusayaa. Waa iska damin Jibriil Qoobey marka laga hadlayo. Fiiri.
Horta may maqlaysa horta?
Bulshada Waad artaa mar kale, bulshada Hargeysa waa la qaybsanaynaa farxadda caawa ee 18-ka Mey.
May maqlaysa?
Waad artaa soo ma?
Inaa abwaan mid baan yaro dhahayaa, dhegeyso. Abwaan horta Soomaalida
Waa ninkii waagii markaan ku shitay ee hartiis harti ay dhihi jireen ee waagii daari jiray doodiisii ahayd annagaa idin xoraynay markuu dhahayay.
Abwaan horta waxaan harti la dhaho wax jira maaha sida caadiga ah. Hartigu labuu kala qaybtaa abwaan. Waa harti qadiyad leh, cadowgiisa og, dhanka cadowgiisa ka jiro iyo meesha laga soo weerari wax kasta kala socda. Iyo waxaa jira harti iska dama oo iska niikinaya oo dee wixii dilayay wixii uroonaa aan kala garanayn. Haddeer qolyaha hadda anagu haddaan dhulbaantanahay, dee waanu garanaa cadowgayaga. Hadda qolyaha doorku cid kale iskama ilaaliyaan, annaga isakaaya ilaaliyaan sida adduunka nooga baqaan. Annago hadda qadiyadeeda waa midaysan tahay, walaa niiko xitaa qofkii niikinaya heer waxaanu gaadhnay aanu bac madaxa u gelino, bac madaxa u gelino ciil iyo cadho darteed. Hartigan kale ee majeedheenka, hartiga majeedheenka sheeganaya waa reer bilaaqadiyada. Reerku hadduu bilaaqadiyad yahay yagii hadda qolyahan waxaad garanaysaa qolyaha gabooyaha oo kale. Gabooye waa beel balaaran oo jirta. Maxay horumar u gaari waayeen? Yaga isliida soomaha oo de waxay dhahaan waana la yasaa oo dad noocaasa nahay. Majeerteenku waa dad noocaasa, idoor bay libinka raadinayaan. Hadda ogow, idoor bay libinka raadinayaan oo iyagii baa iska say waxay ku leeyahay waxba ma nihin qolyaha reer waqooyiga. Hadda reer waqooyiga aad isku dhadhajiyaan. Majeerdheenku waa dadkan iska reer bariga, iska reer bariga iyo koonfurta iyo qolyaha iyo waxaasay la kulmaanoo daaroodka inta dee reer waqooyiga waa ugaadeenkaas iyo dhulbahantahaas iyo xoogaa warsangeliya. Marka reer waqooyiga jecel yihiin qolyahan majeerdheenku, waxay dhahaan reer waqooyiga say isugu dhadhajinayaan bay Somaliland isugu dhajinayaan oo dhexda waxay ka saarayaan dhulbahanta dhexda ka saarayaan. Marka wax bilaa qadiyada waa gobooyaha harti baan u dhihi karaa, gobooyaha harti way dadkii eeg. Maanta Muuse u hadlay. Muuse maanta muxuu yidhi? Muuse maanta wuxuu yidhi waa inoo xadkaanu soo xidhanaa ilaa Garow aanu gaadhanaa. Eeg, saaq waxay aaminsan yihiin ilaa Garow inay qabsan karaan bay aaminsan yihiin. Waa dee wareer qadiyad leh. Laakiin reerkii majeedheenka ahaa intay qadiyada yeelan lahaayeen waxay wadana way niikinayaan naagahoodii, raggoodii, oo hadda midhmidh bay usoo baxayaan. Hadda Sakhraan Geystiir soo garamaysa, Sakhraan Geystiir waad aragtay ayaamahan wuxuu facebiisa kusoo basigaraynayo, wismaha in karo uu soo baxaya, uu soo baxaya, uu soo baxaya ilaa aakhir uu bannaan iskeeno. Marka awaan hartigan wax jira maaha, hartigan waa majeedheenkaas oo
Waayahay, ma taqaanaa ninka la yidhaahdo Abees Nijiye?
Abeys maxaa jira? Abeys, Abeys.
Abees Nijiye ninka la yidhaahdo oo Facebooka dadka caanka ka ah.
Oo ina oo abwan waa reerkee weye? Waa xog ka soo jeedaa?
Yaa.
Ma majeedheen ba?
Jirtaan weye kii ayuubay aada iskugu xidhan yihiin. Waxyaabaha dadku ay isla og yihiin, firi, laba qofoo saaxiib ah ayuuba saaxiib leeyahay oo mar walba la socdaa, iskuma soo taagareeyaan waxyaabaha maaragtay waxaysan. Kow, maalintii dhoweyd ninka Laylkase waxaa weeyaan Uu Ayuub si xun uu uga uu maaragtay uu uga sameeyey falcelinta Soomaalida ogeyn ninkii gabdhuhu ay heleen.
Maxaa ka dambeeyey? Wiil baa la gowracay, Ilaah baan ku
Maya, ii kaadi horta. Waad ogeyd sow maaha? Waad ogeyd sow? Macnaha waxaa jira dad aad ku xidhan tahay oo waxaa ka soo hadal sidaa ku odhanaya. Day, aniga meel fog baan faarka keenay.
Aad iyo aad.
Qofka markuu joogo waxaa jira waxa aad doonayso qof aad u dirsato. Tusaale, arrintii uu falanqaynaya maalintaas waa kan day, waxaa u soo diray oo kusoo taagereeyey waa Abees Nejiye. Wuxuuna usoo dirayaa waa Ayuub. Waa yahay Abees Nejiye, maadaama ninka saa ula shaqeeya uu yahay oo ninkanba usoo diray oo ninkii waa kan u soo diray, may ma la socodsiiyey inay dhacayso, si fiican u dhacayso ma la socodsiiyey iyadana? Haa, iyadana anaa ku tusaya. Waatan iyadana wuu soo taagareeyey, waad aragtaa. Wuxuuna kusoo qoray Happy Somaliland Day Ayuube, waad aragtaa soo maa?
Aad iyo aad, si fiican.
Haa, marka dadku markay isla og yihiin, wax isla shaqaynayaan, sawiraanta ugu fiican bay soo qaadanayaan. Waad aragtaa isaga.
Isimada iyo hogaanka SSC Khaatumo.
Haa, wax walba wakaa saasay macnaha isaga cad yihiin dadka wada shaqeeya.
Oo Firdhiye meesha sabaaxatay kuga dhacdayna waa dul istaagi doonaa. Firdhiyana hal baa dhihi doonaa.
Waa aragtaa, ma aragtaa, ma aragtaa sabaaxa ku dhacday.
Marxuumka meeshaa fadhiya hal baa dhihi doonaa.
Sabaaxa ku dhacday iyo way hoogeen iyo way baxeen iyo Hayaa baryaan.
Been la sheegay.
Waxdana maantaan ugu farxad badanahay oo federaalkiina uu la kulmay, dunidoo dhanna uu aaday.
Ku dhacaan.
Baryahaana sidaas ku hayay.
Ma arki karaan.
Maxaa loogu dawgalay baa la yidhahdaa, maxaa loogu dawgalay?
Bal dhegeyso.
Maka baacsan ka dhacdaan labo, xagee lagaa galay? Maxaa samaysay? Horta Firdhiye hal baan leeyahay, Firdhiyow.
Dhegeyso hadalkaba wuxuu ku bilaabay qac baa naga yeedhi, dhegeyso.
بسم الله الرحمن الرحيم، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Soo dhawaada xayaata sharafta leh oo qunahayga qunahayo qunahayga waa xilligeeni wanaag. Hadda waxaan ku baadaadhigi doonaa dhaxdii maanta naga yeertay.
Bal muxuu ku sameeyey wakaas?
Xasan iyo Qolyihiisii ay naga yeersiiyeen qacbaa maanta naga yeedhay waa dul istaagi doonaa. Waxaan kaloo dul istaagi doonaa ujeedka haddii alla ku rooyahay Xasan Ayax waa dul istaagi doonaa.
Abwaan, wax yar baan ka oranayaa arrinkan, baan wax yar ka oranayaa. Abwaan, waxa weeye Firdhiye dowladda federaalka 2 sano oo kumeel gaar ah bay u dooratay dowladda federaalka Firdhiye. Micnaha dowlad goboleed dhammaystiran ma aha, weli lama siinin. Firdhiye Xamar wuxuu u maray in maaragtay
War waaba dhammaystirtayba hadda. Axmed Maxamed Islaan baaba dhaar ku marayba. Mar hadduu qofka shirka ka qayb galo, kursi uu ku yeesho, waa bes wey.
Wax day dhegeyso, Talyaanigii inuu aado buu xagga u sii maray baasabooradiisa iyo visa international iyo howlahaas inuu ka dhamaysto. Nio Firdhiya sidaasuu Xamar u maray. Waxaa soo haray ka qaybgalka ee shirkii inuu ka qaybgalo. Hab maamuus buu uga qaybgalay iyo warbixin inuu siiyo. Niyo ma garatay? Bahasha in la siyaasadeeyo oo maaragtay wax qaldan laga dhigo ama Firdhiya inuu maaragtay masaajid inuu maaragtay kabaha la galay in laga dhigo qalad waa. Marka niyahow, bahashan siyaasad baa ku dhex jirta. Hawshaanna waxaa loogu talagalay reerkan niyo xiniyaha in la qabtaa loogu talagalay. Horaan kuugu sheegay, hadday wax fahmayaanna ayaga u taalla, hadday fahmi waayaanna hartiyow hartiyow ayagoo ku haya aniyo labada dhinaca laga soo gelayaa. Niyo waana isku dhammaatay niyo. Hadda anugu intaasaan ku darsanayaa niyo. Hadalka in lagu bata ma fiicna moogta, dadka inay wax fahmaan baa fiican. Reerkan hartiyo iyo sheekadaas intay ku jiraan waxaan ka baqayaa in labada dhinac laga soo galo.
Abwan,
In hartiyo hartiyooda xagga intay iska dhigaan la xisaabtamaan baa loo baahan yahay. Dowlad goboleedkooda siday ku heshiin lahaa ay ku heli lahaayeen dowladda federaalka waxay uga baahan tahay shuruudihii looga baahan yahay inay buuxiyaan siday ku buuxin lahaayeen. Xataa haddii la yidhaahdo 17-ka xildhibaan ee ku jira Puntland soo saara, mushaharka annagaa idin siinayna dhaha, inay soo saaraana looga baahan yahay si dowlad goboleedkeeda ugu helaan. Haddaysan sidaas samayn karin, ilmaha adeerayaalow, dee Dhulbahanta waa lala hadla, wax kastana waa loo sheegay, daaroodnimona waa loogu sheegay, Soomaali weynna waa u sheegtay. Dee wax kaloo aan dhahna ma garanayn. Ayagu marka kubadda ayaga hor taallaa. Hadday maaragta hartinimo ku dheganaanayaanna ku dheganaadaan, haddii ay hawshaanna wax ka qabanayaan ka qabtaan. Ninkaa munaafiqa oo maalin walba u hadlana sarqaan geesdiirna inay wax ka yidhaahdaan arrimuhu maalin walba meesha la soo fadhiyo. Halganka hadduu ka qayb geli karo waa ka qayb galay, halganki waa dhammaaday hadda, ma garad?
Marka inuu howlaha ka baxo oo yidhaahdo Firdhiye sidaasaa ku dhacday iyo qaac baa naga yarta, waxaas qalad wa. Wuxuu jebinayaa hamigii dadka reer Khaatum uu rabaa inuu maaragtay jabiyo. Waxaasna wax shaqaynaya maaha. Marka waanu ku salaamayaa, ku darsada.